Maqaliya daawasho wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo 20-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo ka digtay carqaladeynta doorashada Soomaaliya, digniin culusna u dirtay hogaamiyaasha Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale iclaamiyey shir xilli uu wajahaya eedeymo kaga imaanaya beesha caalamka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Haddaba wuxuu yahay ujeedka shirka uu mar kale iclaamiyey madaxweyne Farmaajo? Waana markii shanaad uu madaxweynaha shirkaasi ku dhawaaqo, balse aysan markaasi kasoo qeybgelin madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalka oo ciidamo horleh ku daabushay gobolka Gedo, iyadoo markaasi xiisada ugu weyn ee u dhexeysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay tahay ciidanka la geeyo gobolkaasi. Dowladaha Qatar iyo Kenya oo adeegsanaya kiiska badda iyo Dooxa oo la kulantay mas-uuliyiin Soomaali iyo Kenyaana. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ayna ku horeyna sida ay faafisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay madaxweyne Farmaajo ayaa maamulada iyo gobolka Banaadir isugu yeeray shir furmaya 22-ka Maarso 2021-ka, kaasoo lagu dhammaystiraya dadaalada iyo wadaxaajoodyadii arrimaha doorashooyinka. Dhawaaqa Villa Soomaaliya ayaa kusoo hagaagay saacada kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay ka digtay carqaladeynta qabsoomidda wadaxaajoodyada xalka lagu raadinaya isfahamwaaga codaynta 2021-ka. Puntland, Jubbaland, afhayeenka aqalka sare iyo musharaxiin ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu is-hortaagan yahay wadahadalada, islamarkaana maamulada taabacsan uu ku riixayo inaysan aqoonsan shirka ay qabanqaabisay beesha caalamka. Qoraalka Villa Soomaaliya oo Farmaajo loogu soo xigtay ayaa mar kale waxaa lagu soo hadal qaaday musharaxiin doonaya inay kaalin ku yeeshaan wadahadalladan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 22-ka Maars 2021-ka ku baaqay shir lagu dhammaystiraya dadaalada iyo wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan oo lasoo saaray xalay saqdi dhexe ayaa waxaa lagu sheegay in shirka uu dhacaya 22-ka bishan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka, sida dalka loogu jihayn lahaa doorasho xor iyo xalaal ayaa lagu soo gabagabeeyey. Tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo u yimid wadahadalada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada, balse Farmaajo waxauu maamulada taabacsan ku cadaadiyey inaysan kusoo biirin. Shirkan uu iclaamiyey ayaa u muuqday iskuday kale oo ku carqaladeynayo shirka lagu wada inuu dhaco maalintii Isniinta ee toddobaadka kasoo, kaas oo qorshuhu yahay inuu ka qabsoomo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay digniin culus u dirtay islamarkaana ay ka digtay in la carqaladeeyo wadahadalada lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa qoraal kulul kasoo saaray ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay doorasho deg deg oo dalka ka dhacda. Blinken ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay aada uga walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, oo uu sheegay inuu abuurayo hubanti la-aan siyaasadeed oo markaasi oo halis gelinaysa amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay meel iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliya, ayna deg deg isugu raacaan qabashada doorashooyin deg deg loona dhan yahay islamarkaana daafuran, ayuu yiri Blinken. Waxa uu sheegay in ismariwaaga uu waxyeeleynayo horumaradii ay sameysay Soomaaliya, islamarkaana uu dib u dhigayo isbedelada deg dega ay u baahan tahay Soomaaliya si ay ugu sii socoto wadada ay ku gaarayso deen cafin buuxda, ayna wiiqayso la dagaalanka argagixisada. Blinken ayaa sidoo kale taageero u muujiyay dibadbaxyada shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ay isku dayday inay hor istaagto.
Mareykanka waxa uu taageerayaa xuquuqda ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin inay si nabdoon u dibadbaxaan, wuxuuna si qayaxan uga soo horjeedaa in dhinac uu rabshado u adeegsada, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka, ayna gaaraan heshiis deg dega loogu fulinayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayuu yidhi. Geesa kalena, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan shirka la filaya inuu ka dhaca teendhada Afisyooni iyo cidda ka qaybgalaysa. Waraysi uu siiyey VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayuu James shaaca kaga qaaday arrin aan faahfaahsaneyn, balse laga dhex dheehan karay in shirka ka dhici doona Muqdisho ay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ay ka wada qaybgeli doonaan. Mister Swan waxa uu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobey iyo saaxiibadooda beesha caalamka ay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan isku dubaridka kulankan la filaya maalmaha soo socda inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaan tibaaxayaa inaan doonaya in Soomaalida aan siino taageero dhanka dhaqaalaha ah. Taas waxaa naga codsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinaynaa teendhadii ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha. Waxaan bixin doonaa dhaqaalaha gobolada dalka loogu soo daabulayo ergooyinka maamulada dalka. Sidoo kalena waxaan AMISOM kala shaqeynaynaa xaqiijinta ammaanka. Marka waxaan rajeynaynaa in wadahadalada ay sii socdaan iyadoo markaasi uu ku dhacayo meel ammaan ayna ka qaybgalayaan siyaasiyiinta Soomaalida. Hadalkan kasoo yeeray Swan ayaa u muuqda inuu si dadban u sheegay in mucaaradka ay kaalin ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waana arrin aada u diidan yahay madaxweynaha muddo xiliirkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa inuu ka qaybgalayaasha shirka ay keliya noqdaan kuwii heshiiska gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka, mana doonaya in midowda musharaxiinta ay kaalin ku yeeshaan shirkaasi. Qorshaha kulanka waxa uu ahaa in horaanta bisha Maarso uu dhaco, balse Villa Soomaaliya ayaa ka qayb ah madaxda maamul goboleedyada ku cadaadisay inaysan diyaar u noqon shirka. Balse markan Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in meel fiican ay marayso qorshaha, islamarkaana ay qabanqaabada shirka wadaan. Midooda musharaxiinta waxaa la filayaa inay xubno kooban u dirsan doonaan shirka ka dhici doona teendhada Afisyooni, inkastoo aan la ogeyn tirada oo aadka markaasi ka qaybgeli doonto, lamana oga sida lagu qancin doono Villa Soomaaliya. Qaybihii dambe ee wararka ayaynu soo gaarnay, markana waxaynu eegeynaa gobolka Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladda uu hogaamiye ayaa mar kale waxay ciidamo cusub iyo hub ay geysay gobolka Gedo qeybo ka mid ah, xilli halkaas laga sugaya gargaar bini-aadinimo oo deg deg ahi. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh shalay oo ku hubeysnaa hub culus ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo ka tirsan militariga sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Ammaanka ciidan amarka ciidamada loogu dejiyo Gedo ayaa waxa uu kasoo baxay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo amray in Gedo laga dejiyay ciidan iyo hub xilli ay wajahaysa xaalad abaaro. Ciidamadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta gobolka Gedo, taliyaha ciidamada xasilinta gobolkaasi Bakool Kooke iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Diyaarad gaar ayaa ka dejisay ciidamadan oo ku gaashaaman qoryaha culus iyo gaadiidka dagaalka, xilli ay deegaanadaasi gobolkaasi laga deyreynayo xaalada bini-aadanimo. Gobolka Gedo ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa abaaro baahsan, waxaana la filayaa in xilligan ay adag tahay in dowladda federaalka gaarsiiso gargaar bini-aadinimo, iyadoo horey u ballanqaaday dhaqaale aysan ilaa iyo hadda gaarsiin. Macadda sababta keentay in xilligan ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday ka dejiso hub iyo ciidamo horleh gobolka Gedo, mana aha markii ugu horreysay ee dowladda sidan oo kale ay ciidamo u dejiso gobolkaasi. Guuldare ay Kenya go-aansatay inay qaado ama ka qaadacdo dhageysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ ayaa waxaa hadda ay rajeynaysaa inay arrintan xal u hesha, iyada oo markaasi gacan ka helaysa dowladda Qatar. Sida uu qoray wargeyska African Intelligence, Uhuru Kenyatta ayaa sameynaya wax kasta oo uu awood markaasi si uu Soomaaliya u keeno miiska wadahadalka xaajoodka, waxaana rajadiisa ugu dambeysay ay tahay Qatar. Sida lagu sheegay warbixinta African Intelligence, Kenyatta ayaa Qatar weydiisay inay Soomaaliya ka dhaadhiciso wadahadal. Intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa oo uu kaga qaybgalay shirka hubka ee Milipol oo socday 14-kii ilaa iyo 17-kii Maaj, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa Al Thani, isagoo weydiisay in Qatar ay gacan ka geysato markaasi Kenya. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna shirkaasi uga qayb galay Dooxa ayaa la kulmay Sheekh Khaalid bin Khaliifa Thani, iyadoo oo la rumaysan yahay inuu arrintani kala hadlay. Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh Qatar, waxaana sidoo kale jirta in Qatar ay saami ku leedahay shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee Eni, taasoo Kenya ay siisay shati ay shidaal kaga baarto dhul badeedka ay sheeganaysa ay Soomaaliya leedahay. Dooxa ah dowladda ugu weyn ee taageerta Villa Soomaaliya, inkastoo wax la taaban karo aysan u qaban shacabka Soomaaliyeed, ayay Kenya rumaysan tahay inay ka dhaadhicin karto madaxtooyada Soomaaliya inay wadahadal ka gasha kiiska badda. Si kastaba, wargeeska African Intelligence ayaa sheegay in muranka ka taagan doorashada Soomaaliya uu wadahadal dhexmari karo Nairobi iyo Muqdisho ka dhigaya mid adag, maadaama uu dhacay muddaxileedka Farmaajo oo uusan qaadan karin go-aano masiiri ahi. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantii.